Magaalada Muqdishona, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer u kuurgelida waxa uu ku tegay dekadda magaalada Muqdisho oo bilooyinkii lasoo dhaafay ay wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ay sheegtay inuu kasoo xaroodo dakhligii ugu badnaa burburkii Soomaaliya kadib. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Xuseen Daacad.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kormeer shaqo wuxuu ku tegay dekada weyn ee Muqdisho, xilli uu kurgelayay qaabka xilligan ay u shaqaynayso dekada Xamar. Ra-iisul wasaaraha oo kormeerkiisa ku tegay qeybo kala duwan ee dekadda ayaa waxa uu maamulka dekadda iyo taliska booliiska iyo madaxda cusub ee canshuuraha ku booriyey inay dardargeliyaan shaqada, qeyb weyn ay ka qaataan la dagaalanka musuq maasuqa si sare loogu qaado dakhliga dowladda. Dekadda Muqdisho oo ka mid ah ilaha dhaqaalaha ugu muhiimsan ee dalka ayaa dhowaan lagu sameeyey isbeddel cusub, waxaana ay shaqaysaa habeen iyo maalin. Waxaana dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ee u xirtay arrimo la xiriira musuq maasuq ilaa ay 10 ka mid a shaqaalaha canshuurta dekadda weyn ee Muqdisho. Waxaana xilligan ra-isul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay wado qorshe lagu dardargelinayo sidii loogu hortegi lahaa waxaa loogu yeero musuq maasuqa. Waxauna xusay in xukuumaddiisa xilligan ay hadafkeeda koowaad ay siinayso in laga hortago waxyaabaha musuq maasuqa dalka ku hayo iyo in la hormariyo ilaha dhaqaalaha dalka. Wuxuuna kula dardaarmay mas-uuliyiinta dekadda Muqdisho inay sare u qaadaan in dib loo soo celiyo hanaankii maaliyadeed iyo maamul ee dekadda weyn ee Muqdisho. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.